Aawa miskiinkan dhahooyo xishoo luuqayga tag or soo oyno. Luuqaygu ka buuxiyey markaas camalna wuxuu rabaa marka inaa inta ka raaco luuqa saas kusoo fiiriyo. Caacada joojino, dhilaa ku dhashay. What is dhuqdhuq time? Intaasayti messagekaas waxaan hawada u marsiiyey, maxaan ku yiraahdaa, fanaaniinta hore ee sharafta lahaa, kooxdii Waa Beriya ku jirto, Iftinay ahaayeen, Durdurmiya, you name it, okay? Marka baandada hadda socoto bilaa kastuumada eh, ninkooda iyo naagtoodaba, oh, you disgusting guys, okay? Marka CD-ga jaab ku jiro iyo siilkan iyo futadan qaawana idinku ogahay. War heedhe, is dhuqdhuq time. Way Najax Saalaxa ujeedaa, see tahay? Ma faydaa? Waa ku salaam yaa akhi. Yaa soo qabsanaa isdhuqdhuq time? No. Okay, qofaa inta kasoo wacta mooy. Halo, halo, waa kaasaa us waa la kelroora meeshaaniiti. Waa soo qabanaa, don't worry. No, isdhuqdhuq time, saaxiib. Dhuqdhuq time mataqaanaa? Dad badanaa dhuqdhuqda aqoonino. War dhuqdhuqda anaa kuu sheegayo. Saaxiib, waxa ujeedid waa ka heshino, anugu qaraarin dee naga dhamow, dhilaa ku dhashee. Na joojino. Hello.
Ay, ha, ayaan waa ku salaamay, see tahay?
Fiican badan. Way walaalkayaa imaaday, war ii waran.
Walfaaya, walfaaya, see tahay? Yaa kaa xanaajiyey maanta?
Waa lafaayada ay gobiysay.
Yaa adaana baray af Soomaaliga. Yaa kaa xanaajiyey?
Waa Faysa nabadeyda. Ilmaha iiga waran ii marwo.
Wallaahi waa barwaaqaysan, waa fiican yihiin. Idinka see tihiin?
Alhamdulillah. Soo bood yaa qays dhuqdhuq tahay meel leh nooga bilowno.
Waxaa funny ah maho, waxaa dhegeysanaya heestii oo xuduud ma lehe xubbigaan iftiin baan. So Mar
Hay. Hadda maa dhegeysanaysa?
hore Bilaabaysa marka waxaa waaya fanaaniintii hore.
Ah, network.
Fanaan ah heesni.
Hay.
Oh.
Oo networkaa ka xun yaakha walaalkee. Oo thank you, caddo qurxon. Mwah. Love you. Okay, networka aad uga xun. Waa kusoo qabanaa laakiin sug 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 sug. Way ka bax, ka bax. Oh, hello.
Warkaada keen.
Qabana. Hello.
Ha cousin, warkaada keen.
Waay nabadeen, waxaan kaa daba dhiiq la naga daminiyo meel la nooga bilow isdhuqdhuq time. Huh?
Maya wallahi waa kula socdaa, maasha Allah, waxaa waaye. Meel fiicanaa ka wadaa, ma fahanti?
Thank you, Bogis. Intee nagala soo hadlaysaa?
Nairobi, Nairobi.
Nairobi, Kenya. Aadan ku salaamay.
Kala ilaa baa ku salaama anigana aad iyo aad.
Hay hay abo. Mwah, love you. Bye bye.
Hay macanto hay.
Waa la diidano inaa aniga habaryar iyo eedda aan dhahano. Yaa isdhuqdhuq time. Ma waan ku xanaaqsanahay. Qofkii soo wacay waa ku xanaaqsanahay. Okay? Ma kaa qabanaay. Mana hadlaayo, mana sheegayo magacaaga. Waan ku xanaaqsanahay, been kuu sheegayo. Nagu kala wadniyo. Okay? Sug sug sug, halkaa xanuunsana iska bixinaahe. War qof balaaya soo socda, balaaya balaaya soo socda. Naa qabo. Isdhoqdhoq time. War wixii ku haayaan ku dhahay banaanka iska soo dhigno, caadi waaye. Ha? Haa, gabadha carabi ugu qoran yahay, wiil miyaa gabar miyaa ma ogi. Waa ku salaamay. Ma faydahan kasaa ani af carabi xagga iga dhigno, shudadiis iyo culeyskiis maxaa korka ii saaray. War fanaaniintii horena dee ka raali ahaa, idinka ma ku jirtaana dee 90-kii wixii ka dambeey waaye.
90-ka waxaa soo baxay wax fanaan isku sheegaa, laakiin sharaamiid ah nin iyo naagtoodaba noo nacdana hala joojiyo, nacalad baa idinku taalee. Waraa Najax waa soo qabsan weyse wiilkaana mar walba isoo qabay dhaho Hanad maho Hanad Xasan Maxamed qabo, bal maanta qabo. Okay, war arrinaa idiin sheegayaa. Ceebtaada adigoo maanta aan kusoo qabto maa mugdi rabtaa inaa ka hadashid?
Ma igu adkayso.
Intaas isoo qaba, isoo qaba saa ilaad maantaan ku helay. Maanta markaan kusoo qabtay maa mugdi rabtaa inaa ka hadashid?
Nalka.
Nalkee wejigaaga naga soo saar maha saawa adi.
Ayaana ayaan dhibka maaska joojista.
Aniga maalinta lay dhalayan ku yiri lama qosleynin nabad adi. Waa kana soo dhawow. Ah, intee haddan u damise? Maxaa jiraa la yidhi? Qof ay soo qaba dhawe, wallahi waa kusoo qabanaa, soo dalba kaamarada nicma qora anige ko aaw soo dalbano kaamarada soo dalbo soo qabo been lama rabee saaxiib. Allah, muxuu idinkaga go'a hal dhahay hanadoo markaan ku soo qabtay ma haddana maxay ahayd toolo leedahay kaamaradii qadkiyaa baxay kor daash korkiisa noo daash korkiisa iga kor yaakha networka soo hagaaji. Okay, waxaa idin sheegaa, soo dhawaada ragga luuqeyga iigu soo diraaya inay guur diyaar u yihiin oo ayaan ay rabaan inay guursadaan. Please, ha la iga xishoodo. Okay, guur ma rabtaa? Na kugu raacaysa xitaa male. Anaa advice hadda ku siinaa, iska daa inaa maxay wareed waan kula dagaalsanahay. Ani makaa qabanayo, been makuu sheegayo, colankaa aan ku yiri waa kaa guur saaxiib. Noo soo qabsa kaamarad intaa daa rabta inaad ka hadashid, laakiin dhinacda iga daa. Waan ku soo qabanaa. Warheedha ceeb waaye waxaasayta ka daaya. Okay, halkay hallo hallo hallo.
Hello.
Haa, soo dhawow.
Xaaladda ka waran?
Waa faynaa, nabadeen, soo dhawow.
Waa fiican, haysaa?
Aniga ani nabadan haya, waa faaya. Intee nagala soo hadlaysaa?
تعرف جدة؟
Jidda ah.
تعرفونا؟
Anigoo naga dhaaf kista carabiga ood ku tuugsatide.
أقسم بالله الموجود سعودية. موجود سعودي والله. Ninkan muxuu ahaa macnaa saddexeeyaa?
Caadi waaye, waa niman badan ahee. Maxaa ku haysaa Sacuudi?
Sabaq siyaara.
Sabaq siyaar maxaa la yidhaa?
Gaarigan ku wadaa.
Ah, okay, ege maxaa noo sheegi lahayd marka cawal?
Waxaan kuu sheegi lahaa inaa buskud tahay, dhinac tahay.
Taas anaa kaa hubee. Haa, waa ikanaa.
Barnaamijka injeg qaali.
Dee kaamarada soo dalbo.
Qaali.
May, inta ma aha, liveka dhexdiisa isug abuu macaan, liveka dhexdiisa kaamarada kasoo dhex dalbo, uun kusoo dalbo, markaasoo kusoo qabanaya. Ha haye, maxaa nagu buskuda.
Barnaamijka Barnaamijka wuxuu yahay ma iga dabageys?
Ya.
Barnaamijka wuxuu yahay iga dabageeno.
Dhuqdhuqaa la yidhaa kan.
Dhuqdhuqe.
Ha, dhuqdhuq time.
Dhuqdhuqte af Etoobiya mia?
Muhim, af Soomaali waa ro intee ku nooleed adig?
Dhuqdhuqte macnaa maxay tahay macnaa?
Okay, waa baashalle.
Ah, baashaal oo kala dheeriya maxaa ka fiicnayd in laisku soo dhawaado.
Okay, haye, aad iyo aadan ku salaamayahe.
Intee joogtaa walaashay?
London.
London miya?
Mhm.
Haddii soo baxon ku imaado maxay dhihi lahayd?
Waxba.
Hee.
Maxaan ku dhihi?
Soo raacday lahayd mo?
Wax ma ku dhihi lahay, wixii weydiis le kaaga jawaabi lahay, maxaa?
Waa ku jeclaa haddaan ku dhihi lahayna.
An maa ku nacbaan ku dhihi lahay, maxaa?
Waa mahadsantahay walaashay, ilaah ku
Aad.
Wallahi jawaabtaada waa lagu siiyey, jawaab sax ah waa lagu siiyey.
Meesha kuntana ku fadhisiin maaho. Kheyraa idin dhaafina, waa idin wada salaam reer Sacuudi. Okay, love you, bye. Waxaad sayti maaba war eebaade. Waa ku jeclahay iyo waa ku necbahay maba la dheelaydaad. Ha ana kawma idin necbinno. Soo dhawaada yaakhiyo, nacna ka daayno. Fiirhe hanad waa kaa tuuraanoo meesha been kuu sheegi maayo. Iska baxnoo saaxiib, waa diidiye anaka aanu shidaynin. Ay Samatar, nambarka ha soo qorin adse ahaa kaamarada soo dalbo. Xasan waa iska bixi leena. Cumar Cafuuf maa la yiraa, iska bax adigana, waa diid inaad qabateen. Soo dalbano, waa ku soo qabanaa, been kuuma sheegaye. Dhuqdhuq tahay maa la yiraa kan. Please ani isoo qabo, kaamarada soo dalbo. Kaynan kaamarada soo codso. Okay, waan ku soo qabanaa. Okay, qofkan waa ka saarayaa, qofkaanaytiyaan wacaa. Marka waan ka qayb galaa maa tiri? Lagu soo qabanaa adi caadi waaye. Xabad la iska qaadi maa, ma fahmay? Maxaa tiri? Haa, marta inaa ka qayb gashay liveka. Okay, waa lagu maqlaa, ku soco.
Horta in Xasankaas waan ku salaamay marka koowaad, walaashay qaali, qof aan aad u jecelaa tahay, ma garat?
Thank you.
Marka labaad waxaan kuu sheegaya horta dhuqdhuq time horta waa waqti aad u wanaagsan oo qaaliya.
Ko.
Wada qaato oo wax badanna la ogaado. Bulshada arrimahaad u caddaysay ee ahaa fanaaniintan iyo waxaan horta hadda fanaaniin ma jirto fanaaniintan dambe, laakiin fanaaniinta waxaa wixii Siyaad Barre xilligiisii joogay. Waxaan imika waxay wagadayaan iyo wax kala garan mayno, waa dad tuntown.
Thank you.
Marka inaad dadka wacyigelinta iyo barnaamijka aad u samaynaysid iyo nidaamka Soomaalida aad ugu yeeraysid baa saxsan. Qaladka oo dhan inta iyaga ka yimaado ayay hadhow ooyayaan.
Thank you, bo haya.
Hadday naftooda ilaashadaan, waxooga ilaashadaan, sirtooda ilaashadaan, dhibaata kuma imanayso. Hadday xitaa nin mid yar iyo mid weyn ay jeclaadaan, iyaga isaga ku koobnaadaan, xitaa dhibi ma imanayso.
Exactly, ha.
Laakiin intay magaalo wareegaan bay ummadda ceebaynayaan. Hadhowna siday Somaliland siilkooga ilaalinaysay odhanayaan, Somaliland siilkayga hanoo ilaaliso ya.
Mid iga sii darna cawada imaaday. Haye, ma ka yaabta kelmaddaas? Laakiin oo laleeyahay siilka Somaliland ha ilaaliso, saan u xanaaqay haddaa ogta.
Kelmadda aad baan uga yaabay. Ayaan Xasan Qaasim waxaa tahay mujaahidada ugu weyn ee social mediaha aan ka taageerno.
Oh, thank you, Bogis. Love you. Mwah.
Annaguna waa ku dhunkanay, madaxaan kaa dhunkanay, madaxaad noo saaran.
Thank you, walaalkiis. Love you, love you. Yeah.
Aad baan ku jecelnahay Ayaan Xasan Qaasim, madax sare.
Thank you, Bogis.
Ii noolow, cadowgaaga u noolow.
Thank you, Bob. Thank you. Bye bye. Oh, that is beautiful. That is so beautiful. Yeah, fanaaniintii horeeto waa dad sharaf leh. Waa dadkii 77 af iyo idin iyo gacan iyo wax walbeeto kula soo dagaalamay. Xoreyntii Jabuuti. Fanaaniinta ahayd waxa ololeynaya oo dadka lacagaha ka guraaya oo u heesaaya. Okay? 80-gii saan sheekada ku maqlay. Jabuuti markay xornimadeeda qaadanaysa, Afrika oo dhan ay xitaa waxay u ahayd Soomaaliya fankooda, hidaha iyo dhaqanka waxay soo qaadeen, maxaan ku yidhaahdaa, number one. Maxay tahay waxa hadda is ceyrsanaya sida daanyarada isu wasaayo meel walba cunug yar way ku dhagan yihiin, ku weyn, ku yar, ku kala waa naga taga. Fanaan lama dhehe. Haddana CD jeebku wataan, mogtahay, mikrofoonka afka lagu hayo waa been. Hal qof oo natural u heesi kara ma jiro. Kombyuutarro iyo waxaa lagu dhex haysaa sound proof iyo waxbaa lagu qasaa. Ha codba maba lebe. Dhilo walbeet intay dhaqdhaq soo dhahdo iyadoo waayeele haddana fanka soo galay, markaas waxay iska dhigay 15 jir. Saaxibna wixii aheed le ku tahay inta sharmuutooyinkii oo dhanna mikrofoonay qaateen, afka intay mikrofoon ku hay siilkan saasay u kala haysaa. Naaya, dhilooyinaa tihiina, sharab nimankiina inaagihiinaba.
Waana fadaro balwadda qurunka waxa ay dhalinyarada ku dhex samaynayaan ay barayaan. Haddaad aragto fusqiga xaaraanta, ma xishootaan dilooynaad hadhowtina maxaa leeyahan Somalilanay siilki la qaawiye. Somaliland baa ka jawaabaysa kutatii ilkaha badnayd. Tuugo naa Hodan Cabdiraxmaan, adaaba tuugo abe, adaaba siilkaaga isbaaro ku dhigtay be. Aa wiilkaa dhacday nikaaxiisa aawiyaa ku furay horta? Soo mid kale ma ka dul guursanin. Sharaab noo sharmuuto yee. Hello.
Cabada mii nacda?
Ya adig waa goys, maxaa ku daaray?
Bagoonine dee, waaba yaabaa naftigee xitaa maxaa qadka adaa kaa xuna umuda cabanad waa.
Hadda waa lagaa qabanaa, hadda waa lagu maqlooyaa, saan ku wadno dhuqdhuqdaba ka qayb qaado.
Wadaa beebi aan gudaha, beebi gudaha rabaa ani midko meeshan uu rabaa inuu ku barto koode gudahan kugu bar rabaa, gudaha iga qabo.
Gudaha waa kee?
Calashaan ahaan leefka caadi aan soo kusoo laabanaya.
Hay hay hay, iga soo dalbee kaamarada. Hay ee muhanado waa ku raadinaahe, ku aawahee waryaa Ilaahay yaqaan. Soo dalba bal hadda kaamarada. Dhuqdhuq taymaa la yidhaha kowdhe. Soo dhawowno, waa soo dhaweynaa, everybody waa soo dhaweynaa. Okay, wiilka hadaaya wallaahi fariin fiican oo idin reebay. Okay, publicada waxay u baahan tahay wacyigelin. Wacyigelinteedaasaytina fanaan kama helayso. Fanaanka shaqada uu haayay ahayd ixtiraamay qaadi jireen, caqli celinay qaadi jireen, dhalinyaraday qaadi jireen. Wallaahi xitaa fanaaniin waxaa jira iskuulaadka Soomaaliya kala bar iyagaa dhisay. Lacagahooda ay soo helaan xitaa guryo kama ay dhisan jirin, dalkay ku celin jireen. Okay, aaway dad cunaa yimid hadda 5 shilin ii dhiib, 20 shilin ii dhiib, $100 ii dhiib, kan ii dhiib, maanta dhan. Inta xitaa haddaa ku go'day ma aragtay siilka dabool noo sharaf isu yeel kaa aroosaysid lee ku ekow. Laakiin saasay u waran yihin wallahi boorsooyinkooda qaarkood hadda xale iyo shalay iyo darad markii shalay marka arrintaas ka hadla xale qaaraa la isoo waca oo lileeyahay gondomyadooda iikaa ka qaatay magaalada naaga gondomyo wataa jiro oo fanaaniinaa lagu leeyahay. Akhas caleek yaa kuwa fiicanaa ku jiro yaa aa laisku qaldin kuwa cusuba UNC xitaa adi hal iyo laba aka badin koo saddexaad aba ku darinbo hal iyo labo waa is ogtihiin idinka inta kuwaasayta. Laakiin waxa u badan tihiin oo 99 nin iyo naag a u tihiin sharamid wasakh ah oo dhintay. Anna ha ibaranina le, please, anna ha ibaranina. Waxaa idinkaga rooraya saas waa ani. Ugh, disgusting. Ha haddaa ku arkay, haddaa ku arkay, qabo marka waa ku soo qabanaa. Dhuqdhuq timaa la yidhaha meeshaanayti la kala xishooma masaajidkaana looma weese qaato. Soo dhawow.
Soo dhawow, waa dhownahay haye.
Yaa makaan gafuurka kuu duubaa la yidhi, maxay tahay kaas?
Coronavirus oo wadaa kan iska dhaaf wejigiisa.
Maxay tahay gaalka ku ag fadhiya gafuurka tarmuus ale?
Wuxuu taagan yahay habeenkii corona jirto.
Habeenkii lama umaada array iska fur yaa goconaa la yidhi. Intaa igsaa wicino intaa.
Warka keen xaaladda warka sii.
Nabadeena maxaa noo haysaa? Dhuqdhuq taymaa la yidhaha.
Yani waa jiifare walaa runtii markii adigu arkay ya waa ogahay kaftantaa meesha inay tahay, laakiin aniga ikhriyaa saaxiib mugdi inaa isku khriyaa.
Ya aad mugdiga maxaa ku geliniyo? Ma qabriyaad ku jirtaa? Mawtadiyaa qabriga ku jirta? Adiga banaanka iska joogniyo.
Xabadda aan sugaansada xitaa habeenkii inaan mugdi ugu jiro maahane caadi iftiin ima arko.
Maxaa jir?
Wejigaana ka qariya ano falxumada.
Wejigaas quruxda badanna intuu la'yahay?
Ya.
Wejigaan quruxda badan intuu la'yahay? Ay macaana waa ku tucaynabe saama qurxantahay maxaa u qarinaya layidhi?
Waa kaas wejigaas iyo wuxuu dhahay saxa wejigaa qarsoon dhahay taagay habeenkii.
May may may, wejigaaga qurux kaliix waa haa qarina wejigaasaan ku yidhi gabarti aragta waa dhalaalay haddaa lagaa soo buuxsamaaba.
Waxaan ku weydiin hal su'aalaa rabay inaan ku weydiiyo. Maqaayadii oo nintaa tegaysa lacagta ugu badneed lagaa bixiyay meeqay ahayd?
Maqaayad hee?
Tii kugu horreysay oo London ku taalay.
Oo lacagta badneed lagaa bixiyey?
Si fiican u fahmin su-aashan, si fiican u fahmin.
Calasaan ahaan adiga miyaa bixisay ama saaxiibkaa miyaa kaa bixiyey? Adiga waxay ahayd picture aad ku soo qisay maqaayadda, maqaayaddaas xasuus bay igu leedahay dhahday, hadday xasuusatid.
Ani maa sheegay?
Haa.
Okay, goorma ahayd?
Adiga usbuucan dhexdeed inay tahay jeclahan, hotel inay tahay miya ama waa maqaayad, lacag sidaas camal aa sheegaysa.
Waa hotel, hotelka aan lahaa shirka albaabka u xiran maho.
Ah, very good, daddaa iskeed.
Ha, €500 waa habeenkaas ku seexday, anaa bixiye haytaa saaxiibka.
Adaa bixisay miya?
Anaa baxsaday, waxayga anaa baxsaday niyo, nin ma tuugo.
Haddii niya naga daada ciyaarta, su-aasha meesha kusoo qortaas mehe, aan waa yaabanaay.
Maya, ninaa ogahay sawirkan ha laga qariyaa eri. Shirqoran u socdino.
Sirkoola u socota, walaa waa ku ogaa adiga sirtaada waa weyn yahay, afaaraha lama geli kare.
Dadaan madaxa isugu dirayaan ku dhahay no xaniinyaha koronto inta ugu xiray aan cirka u diray, laakiin lacagta anaa la baxay hoteelka.
Saaxiibkan afka xiran maxaa leedahay?
Waa kusoo dhaweynaa aaye, wejigaaga quruxda badan maana tustid adigana.
Wuxuu diidiya wejigiisa dadka inuu ruso.
Intee joogtiin hadda? Ii sheeg marka, intee joogtiin?
Nairobi aa joognaa.
Okay, Xamar intee ka deganeedeen?
Nairobi aa ku dhahay, Xamar beer xalan.
May, Nairobi aa joogtiin, Xamar intee ka deganeedeen?
Aniga aan runtaa kuu sheego
Hay.
oo Ilaahay la og yahay.
Ha.
Aniga Xamar laguma dhalan.
Hay, intee lagugu dhalay?
Sacuudi Carabiya lagu dhalay.
Hay, reer Sacuudiyaa tahay.
Jiddaa lagu dhalay, koo dheh.
Hay.
Talxiil loolan soo talxiil.
Hay.
Soomaaliya igaga tuureen.
Hay.
Ama yaroo Soomaaliya dami waa laga soo waday Tunis.
Hay.
Kenya la keenay, meeshaana ku weynaaday.
Ha, translate.
Marka ninkaana Soomaaliya hadda ka imaaday, weydii asaga meesha ka degan yahay, asaa kuu sheegaya.
Duubanaa ma shabaabaa ninka? Waryaa, ma shabaabaa tahay? Waxaad afku xirxirnay maxay tahay? Anaa ku waso ee idinku dhasho wase.
Allah ku yaal.
Farta dhaco ii taagaa, ka waran inuu shabaab yahay, anaa kuu sheegaa kaas.
Maya, laakiin meeshuu Soomaaliya ka joogiyo meeluu ka degan yahay asaa la weydiinaa. Caadi kaftan
Sheegi maabe, farta dhaxooba taagee, waa ujeedaa, waa shabaab.
Waa yaabana.
Waraa suuqa xoolaha maa deganeedeen?
Ha, hasoo hadal.
Cid balka ahayd miya?
Ya.
Cid balk maata.
Cidda?
Cid balka.
Cidda balka maxaa ka wadaa?
Cidda balka.
Abgaal maxaa tahay, waa ka wadaa?
Maxaa ka wadaa?
Ada.
Cidda balka maxaa ka wadaa? Abgaal maa tahay, maa ka wadaa?
Ex.
Saasoo ka wadaa.
Xoolo ku dhalay wasde. Adi abgaalka anaa idin waso. Waa shabaab.
Wallaahi oo billahi watala turub baas caadi ahayn aad ku tataabateen, waa fahmi waaya.
Ana ciyaal faacaliyaan soo ahay, anoo rabaa inuu idardaro asoo shalle shabaab ka yimid. Oryaa. Abgaal miya ani? Abgaal waraa kula kaftamaa, caadi iska dhigyaa.
Sababka dhehayso ka boqoy aniga.
Farta u jeedaa.
Sabab haddana waa naxoya.
Waa u jeedaaba no. Anaa farta dhac ii taaga, ka waran balkaagan ku eydi ku dhasho.
Waxaa noo weydiisaa Soomaaliya inta ka joog.
Ma sheegaa dee, suuqa xoolaha ama ceelashow ka yimid.
Isaga caadi waxaa lagu weydiinaa suuqa xoolaha ama ceelasoo ka yimaadeen, inta ka imaad isaga.
Farta dhaxa iisoo taagaya marka. Farta dhaca iisoo
Amirweyne.
Ay, dadkaanayta waxaa waaye isbaaraa laga kori kow la kari maahe. Aada idin salaama. Shabaabka yarnaa salaama gafuurka duuba.
Hada fiiri, wiilkii walaalkey waaya u naxariis.
Walaal walaal ma aqaanani. Saana u yiri ma oho, anaa kugu foorarina de. Adina waa ku jeclahay.
Wejiga wejigoos ku baraad.
Anigana.
Wejigood isku bara. Ay saaxiibi, ayuu wanaagsan, waa jiifan lahay.
Si ku jeeda asina aan salaamay.
Asiga furo wadaa, furo wadaa, furo wadaa.
Hooy macaan, waa ku salaamay yaahe. Waa kaa saasaa u qurxan tahay, xagga fuulka kuu xiray. Mua, hooy macaan. Kaftan oo ahaa yaahe. Kaftano cidda balkana ma ihi, waxaa ahay cidda oo geelo gaal jecel ah yaahe.
Caadi ma.
Gaal jecel ah.
Adigaa tahay.
Adigaa tahay.
Soomaalida ka imaad weydii.
Adigaa tahay.
Anigu waxa ahay Shaanshi.
Shaanshi maa tahay? Shaanshiirtoy, waa ku salaamino. Haye, macaan ku yaahe. Mwah, kaftan oo ahay, waa kula dheelahay, waa ku jeclahay yaahe.
Keep going.
Cawada ninkan aasiisa bis waay cawada reer inuu ku jiifto oo kugu soo qaro marata adag ku taala aan biris waxda soo waca.
ow Qaadka kugu dhufan xamarow ka yimid, lama aamino kuwaan. Eh? Ay, waa idinka
Hay hay baba.
Waryaa soo qabtaa. Ah, astaqfirullah. Ah, wallahi billah, it's so funny. Dhuq dhuq time la yiraahde, hala qoslo. Yaa kaloo yimid? Hmm? Ciyaarkayga waa salaama yaahe. Wiilkayga Shaanshi, ah, waa ku salaami hooy macaan. Okay, kaftana iga ahayd yaa. In la kaftami karo oo la qosli karo. Aan kuu sheegaa, okay? Hey Bashka, waa kuu jeedaa, waa iskanta wallahi billahi. Muna Cadey, waa ku salaamay. Yaa kalo isoo qabo? Rashiid miya? Hay Rashiid, midaa meeshaan iska dhacooy banoon. Aaw Rashiid, aan ka dhex raadiyay. Qofkii isoo qaba isoo qor leh soo qabanaa. Kuma jeeda igaarkaanaytiin soo wacaa. Faadimo Shariif, waa ku salaama cadey qurxay, soo dhawow. Hello.
Waan dhowey.
Soo bood, see tahay? Ma fiican tahay?
Ayaan oo waxaa see tahay? Xaaladda ka warran adigu?
Fiican badan, nabadeen. Intay joogtaa? Intay joogtaa? Fiican badan. Inteena kala hadlaysaa?
Waa macaamiishaadii maad garan lahayd sunu habeen walba leefkaaga soo galla dee.
May hadda wejigaaga intay igala hadlaysaa hadda?
Magaalada soni macal heesta magaalada loo qaaday soni kuu sheegay heestii maad ilowday macal.
Adiga gadaal ha u socon, hore aan u soconnay. Meesha joogtid lee manoo sheegtid adi maxaa inyaatara kasoo baxno adi hore hore u soco. Intay joogtaa hadda ii sheeg magaalada aan ku salaamo, hore u soconne.
Waxaan joogaa
Dhib badanaa.
Waxaan joogaa Soomaaliyaan joogaa, magaalada la dhaho Jaale.
Haa, Wajaale, okay, waa kusoo dhaweynaa habad macaan. Maxaa nugu darsan lahayd? Soo wiil qurux badanaa noo yimide, maasha Allah, ree Wajaalo, soo dhawow.
Inaad horta markaa saa ku eego waan qoslaya ugun.
Maxaa qosle? Jinni maan kuula ekaaday?
May. Mee gebigaaga waxaa tahayba maca qofka oo cadhaysan hadduu kusoo garaaco farxad buu qaadayaa.
Thank you. Oh, love you. Mwah. That is beautiful. Thank you.
Mid kalena waad ku darsanayaa kolley waxaan malanaya mala fanaaniintaad ka fanaaniintii hore iyo fanaaniinta nimankaad ka hadlaysaan malanaya.
May waa haa, waxbaan kala bixinaya dee. Shalaytoona iskula durduriyey wixii oo dhan, markaasi soo qayliyeen annagiina saan ku yiri idinka maba ku jirtiinba, ooliyaa tihiin, yaa idin haysto.
Markaa horta fanaaniinteennii hore de wax horta kuwa maanta jooga lala simo maahaba.
Absolutely, haa. Dadkaas dad ooliyo sharaf laho, xushmo lehay ahaayeenoo qiimo leh, quality leh.
Kuwana maanta waxay leeyihiin ilaaliya, kuwaasuna dadkaaba si gaara u ilaalin jiro, iska xil saari jirayba.
Absolutely, iyagaba waa xil saari jireen. War iskuulaaday dhiseen xitaa jirto, mishaaradooda iyo lacag waxa lasoo siiya, hadiyadaha dalkay keeni jireen, dadkay siin jireen, dhalinyaraday u heesi jireen.
Dee nooc kasta, hadday shicib tahay, hadday dowlad tahay, waxaa loo ilaalin jiraan kuri sida madaxweynayaasha qofka fanaanka sharaftiisa, karaamadiisa, mid maskax ku ilaaliya, mid muruq ku ilaaliya, mid golaha ka difaaca. Iminka alaankaana waxaan dhegaysanaa heesihii waaweynoon, wallahi inaanan dhegaysan anigu iminka heesaa yarar alaanka.
Naac waaye.
Annagoo dhalinyara. Midda kale kuwani heesa xumada waxay kaga dareen dhaqan xumada. Naag walba macal shan nin baa qaba.
Borobiyo Wiilashan yaryaro inta la fuulo oo la kufsado oo haddana la ceebay maaragtay oo la iska oohinaayo oo la leeyahay alla Been badana haddana iyadoo 50 jir ay miid ay soo
Kow. Iska oohin. Waxay ka duubaan bay garanayaan. Wixii laga duubay garanaysaa de, waxay ka ooyeysaa adu inaad garanaysaa waxyaabahan lasoo bandhigin oo laga haya de.
Maxay marka hore siilkeeda u duubay waayeelka, iyadoo waayeelay meesha timide, maxaa yeel isaga dhige?
Dee sow maaha, waa iska waa dhaqanka de, waa qofku hadduu isku kalsoon yahay, aanu dhaqan xumo sameyn, aanu ceeb lahayn, mu ooyaaba, waxbaa laga hayaaba. Qofku fuqusaa u tagaa, wuxuu idhahdaa maxaa laga qaadaya, qofku isku kalsooni.
Exactly, xabad la iska qaadi maayo, no, laakiin ma ishubto.
Ha, laakiin haddii la doono iyagoo laba la joogo ama saddex u kala baxayaanba kamaro laga duuba, marka waxay is odhanaysaa qof weyn baa ta wixii baa la arkin. Mar waxay is odhanaysaa, ma garanaysaa dee, wallaahi waa taa lasoo bandhigay macal ciyaalka maad maqlan lele ciyaalka yarabay ku hoysa, ciyaalka waxay isleedahay hooyadaa dee ay arki doonaan, ma ogti.
Hadda ciyaalkaaga marka hore ka nax. War guryaha ka daran kuwan Yurub ii joogo, saddex afar nina inta ka wadato ee guryahooda geeyaan, waxaa daroogadii, khamrigii iyo wixii inta la isticmaalo haddana loo tagaaya ilmihii guriga jooga, ilmihii hadhowta ay kuu sheegayaan ilmaheena, ilmihiina fadarad gelisaan. Ilmihii fanaaniintii hore dad wax bartay ahaan, normalay ahaan ilmihii.
Dad wax bartay ahaayeen oo aqoon lahoo, sharaf lahoo, sida bini'aadanku isu qabaan isu qabo oo ka sharaf badan oo qiimo lahoo, maxaan ku dhahdaa, ubad lahoo, dadka ku dhalay iyo ka kaleba ay u siman yihiin oo maxaan ku dhahdaa kay waddadaa kaga soo baxaan wax u sheegi jiray.
Exactly, laakiin hadda may 50 sano qof jira ka warno, 19 jir la seexanayo, 17 jir. Haddana dhalinyaradii soo ururiyaan, waxay baraan balwado.
Balwaday baraan, balaayada kaley baraan, dhaqan xumaday baraan.
weyn
Ha. Kuwaasuna hadday doonaan iyagoo fanaaniinta horena iyagoo fanaaniin waaweyna oo weliba qaangaada ayaa haddana wala seexan jireen. Walaale Ilaahay, dad isaa isu eegaya ma ahayn, dad wax isku damacsan ma ahayn, dad maxaan ku dhahdaye Soomaali xalaala.
Wallahi marada markay ka dhacda xitaa wuu u saaraa, walaalay ahaayeen. Markuu wax soo hela xitaa guriga fanaaniintii hore iyagaasay tiyaa kii baahan gurigiisa waa iska warqabeen, bulshadii ka warqabeen, dowladdii ka warqabeen. Dowladda hadday wax qaldan samayso kale heesahaasay kusoo qaadi jireen oo xitaa waddanka isla gariiri jiray. Hal hees dii lasoo qaado inta maalintii shan naag oo wada dhillo ah iyo shan nin oo waxay yihiin nin iyo naagba aan la aqoonin oo wada alkulistayaal ahaa naac wada maalinta meeqa heesaa soo baxa? 15 heesaa soo baxdaa lagu leeyahay iyo shan fanaano cusub. Maxay qaadan?
Boqol baa soo baxay. Inamadaa iminka soo baxay Facebooka jabsanayana waxaan leeyahay wax allaaliyo waxa naag fanaanida dhalinyaro jabiya Facebookooda, wax allaaliyo waxay sameeyeen soo bandhiga, dhaqan xumada naga qabta waan leeyo, dadka tusa macal waxay sameeyaan. Macal waana heesnaaba iska odhanayaan heestu xaggay joogto, qol qol yar baa lagaga duuba, hadhow baa la odhanayaa way soo heesteen. Bal car mid quri mikrofoonka haysta soo taagta halkaa.
Ma heesaan, ma computer CD ay jeeb ku wataan, computerkaa heeso, mikrofoonkaasi afka saas.
Aa wallahi ka tiibli.
Marka fusqiga ha laga daayo dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed. Aad baan kuu salaamayaa, thank you.
Sidoo kale adiguna.
Love you. Wiil sharaf laho, geesiya, wallah raganimaa la dhahaa taas. Naa geesinimadaas la imow, naacdana ka daa. Maxay tahayna? Waar fan waa fankii hore. Faaduma Rasuul, maxay tahay naagahan siilka la rooraa? Sharaf ma lihid. No, halo ee daash korkiisa korno, adi network ma wadatid, no, naga khalay adi. Dhibka maxaa waayne? Yaan soo qabtaa marka? Ma fanaaniintii hore al dhaafo. Ani ooliyan u kasaa dadkaas, been kuu sheegaya, dadkaas ooliyan u kasaa. Okay, waa la dardaray hadda isbaaradii buuxaaba iyo billiqadiiba waxa ugu darmo ku dhacay waa fanki, waa la qaatin oo ii ka dhanbo. Fanaanba hadda ma maqashay dhalo qamro iyo xashiish iyo kaniini iyo daroogo iyo isfulfulo lay hore usii qaado. Dhegtaba haddaad gelisaan ku dhahay, laba hadday meel fadhiso, 15 kalaa la wadanaa. Waay, yaa ku dhahay adiga isdaroogey? Yaa ku dhahay khamri cab? Yaa ku dhahay jaad cun? Martaa inaad cuntid den waa balwadaadii meel gooni a la tag. Laakiin fanka iyo maxaan ku yidhahdaa heesaha iyo balwadda iyo sharaamidnimada iyo wasaqda hala kala saaro. Ma diiday bannaankaa lagu keenaano. Teeda kale adoo 50 jiraa fanka soo galay, Waa yeelaaba tahayba, no. Okay, waa yeelnimadaada ku hees, no problem. Hees ciyaalayni, laakiin ciyaalnimo may ciyaal matid adoo weynaa soo gashay. Duqooshinka aan sheegaa kuwaas waay, no dadkii fanka hore, no. Okay, waa habroobaha weekiida oo fanka soo galaya iyo naagahan wada faniinaya iyo dhoocilahan oo wada fadarada ah. Fadaraadna tihiin. Ka daaya dhalinyarada, waa dhammayseen dee balwadihii iyo wixii qashinkaad barteen. Saas layskama yeelaayo, wasakhaa tihiin. Runtaan idin sheegaano. Qofaan soo qabanayaa. Dhuq dhuq time. Kulli waa idin wada salaamay dee walaal.
Waa ku salaamay.
Hello? Walaal, waa kaa qofaa ku jire.
Halo. Maxaa haysaa, qurxay?
Fiican badan, see tahay?
Maamada maynu tacsiyeynaa caawa?
Yaa walaal?
Halo.
Maamada caawa maynu u tacsiyeynaa?
Maamadee u tacsiyeynay?
Tan fanaanada.
War ha u tacsiyeyna.
Gabadha Facebook laga jabsaday.
Wiilka yara. Waar wiilka maskiinka ahee la bahdilay ee la bursaday ee macdantina lagala baxay ee maskiinka ee shoogga lagu riday, kaas u tacsiye. Amba waa dhalay wiile. Wiilkayga haddii laga gardaran yahayna waa inaan u dhiciya xaqiise. Habar dhillo oo cimrigaas
Abaya, gabadh baa tahay inuu gabadh.
Waar gabadha waa hadday qaldan tahayna qaladkeeda ha la siiyo. War hooy hooy hooy, gabar baa tahaydaasad adduunka ku rogteen oo gabdhaha markii la kufsadana aanan loogu nixin, habrahan waaweyn oo wiilasha markay roob garayaanna aanan laga qabanin. Kadaa gabadha, waa gabar Ilaaha ka dhigay, laakiin way qaldanaan kartaa, wayna saxsanaan kartaa. Haddeertaan iyadaa qaldan.
Maya, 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 eeg. Waxay horta waa gabadh, waa hooyada, waa walaashahay oo kale, waa inadeertahay oo kale.
War heedhe, salaamo salaamo salaamo. Gabar waaye iyo waa 9 bilooday soo wada iyo siilkeeday wareejinaysaa questano. Shut up. Hello, ha walaal, soo dhawow, liveka ku jirtaa. Hello walaal, kor u hadal dee, liveka ku jirtaa.
Waan maqlayaa, waan maqlayaa walaal.
Hay, soo bod walaal.
Walaal, waan dhowahay, sidee tahay?
Aadan u fiicanahay.
Iyo Caafimaad ka warrama.
Waa fiicnahay nabadeyda, soo dhawow.
Maasha Allah. Maxaa barnaamijku ku saabsan yahay?
Dhuqdhuq time.
Yaa?
Dhuqdhuq time.
Sax.
Waa kaasa.
Maxaa markaa la dhiibanayaa?
Ra'yigaaga meesha harda ka bilow.
Barnaamijka Calafdoon baan u baahnahay.
Ha, okay, Calafdoon ma aha kan, mid kaleeto u raadsi, waa jiraan umalaynaya. Okay, thank you.
Waa sax.
Hay hay, habeen wanaagsan yaa wareer.
Markaa ra'yigaan.
Calafdoon ma ahe, dhuqdhuqaa la yidhaa. Arey, dhuqdhuq maxaa lagu dhahaa? Ani qadaad weyna ahay. Naag waaye iyo maxaan ku yidhaahdaa, 9 bilooday soo wada iyo naacdaas ka daaya baasha. Okay, abeese iga qaba maa tiri? Abeesada aawo, intay kugu haysataa? Ha, war heedha, maalin hore waxaa isoo waca wiil geel la jooga, waa salaamay. Hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Salaam, soo dhawow.
Walaalo, waan dhowahay, salaanta islaamkan kugu salaamayaa. Salaan kadib, waan ku faraxsanahay run ahaantii xoogaa cadaalad soora oo aan hadalkaaga ka dareemayo.
Thank you.
Ma garanayo run ahaantii fanaanada aad sheegaysid amaba wiilka amaba qofnaba, laakiin waan ogahay gabadha inay u baahan tahay marka la dulmiyana in ninka dulminaya laga celiyo, markay ayada qaldan tahayna macnaha la yiraahdo joog, markay ayada la dulminayana waa la qabto.
Thank you.
Noloshana waa xaqiiqatan balance in loo baahan yahay inay ku socoto. Hadday hal dhinac ka raranto ay problem aada u weyn u dhacayo.
Absolutely, thank you. Thank you very much. Intee joogta?
Adiga laftirkaaga sidoo kale. Aniga waxaan ka soo hadlayaa ama aan joogaa magaalada Geneva, wadanka Switzerland.
Okay, maasha Allah. Hay, soo dhawow, haye.
Waan dhowahay, magacaygana halkaas magaca ku qoran weeye.
Magaciis maxaa adi maa samee?
Halka Magac ma arkaysaa magaca?
Is that BB or DD?
Ibra weeye, Ibra.
Okay, Ibra. Okay.
Marka walaashay, waan ku faraxsanahay inaa halkaan igu hesho. Aniga naynaasteydana Xabiib Shakeeti baa la yiraahdaa.
Okay. Waxaan ma adaa sameeyaan ku iri? Waxaan ma adaa sawiro?
Haa, waxaan iyo wax badan oo inaad daawatay laga yaababa waan sameeyaa.
Wallahi, oh, that is beautiful. Artist aa tahay miya?
Haa walaashay, wax badan baan qabtaa, maasha Allah. Barnaamijyadayda xataa adiga inaad daawatay waa laga yaabaa. Aniga barnaamijyaan soo geliya social mediaha.
Ah, igu soo darsa, ma arag wallahi, ma ku arkin. I love this drawings, wallahi. Waan jecelahay waxaan. Ah, gabadhaydaa sawirka waa jeclahay, ilmahayga waan ku, maxaa la dhahaa, ku booriyaa, maa la dhahaa, waan ku riixaa inay sameeyaan.
Waa ku kuraashaysaa, waa ku dhiirigelisaa.
Dhiirigeliyaa. Sug, sawiraan ku tusinaa iyaga ay sawireen, sugyaa. Ma arkee?
Maasha Allah, that's beautiful decoration.
Iyagaa wallahi ii sawira, qolkaygan ku dhejiyey, ma arkee?
Ka qare qaar ilxun baa daawanaya, iyaysan gacmaha ka laabin.
Waar waxay qaadi karaan male, indhaha qurux isha yuunkooda. Aniga waxaa aaminsan qurux laga qaadee.
Maasha Allah, may aad bay u qurux badan yihiin. Weligaana ku dhiirigeli ilmahaaga, wuxuu jecel yahay ku taageer.
Thank you. Wallahi, I admire you. Wallahi, Abogis. It's beautiful. Is it legal hadda? Sharci miya hadda waxa meesha ku dhigdhigaysid? Qaarkood waa laga dhaqaaye. Waa la burbursadaa, waa arkaaye. London aan joogaa.
Ninka dhaqa oo u baahan asigaa igu oranayo, "Saaxiib, subaxii shaqayna ii samaysaan rabaa." Waa usii shaqaynayaa, waxaan oranayaa, "Saaxiib, buundadaasaa kugu habaysan, subaxii tag." Ma fahanti? Midba mid baa ii yimid anigoo dhinacaanu kan ka dhaqayaa, anigana dhinacaana waxaan ku sawirayaa adduunyo luga dheerdheer, maogtay? Kii kaloo la shaqaynayo shaqada ku cusub baa soo orday, "Unifatige 24-ka saac waa daalna, waxaanaan dhaqaynaa, adiga seed ugu sawiraysaa?" Waryaah baa lagu dhahay, xariifkii la socdaa ku dhahay, "Jooji ninkan, ha qaban, sababta oo ah annaga waxaa weeye mushaar ma qaadanayno hadduusayna ka daba shaqaynayn."
Hadduu si joojiyo. Waa runtiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad aad.
Waxyaalahaas ii soo dir. Aad iyo aadaan u mahadsantahay, hor macaan. Mwah. Okay, isku dayna inaad
Sidoo kale.
ku samaysid, ma fahantay? I like it ani be.
Sidoo kale, insha Allah, waxaan sawira qalbiyada dadka, waxaan ku sawiraan ugu jeclahay.
That is beautiful. That is beautiful because dadka wax sawir dadka wax sawira waxay leeyihiin al dhahay indho.
Channel baan laba gaag Aad iyo aad. In aniga mualif hal abuur baan leeyahay, wax waa alifaa sidoo kaleeto. Wadaniyadda iyo dalka iyo dadka aada u jeclahay. Af Soomaaligana waa hadafkayga koowaad oo aan jeclahay inaan markasta nooleyntiisa go-aan ku gaaro. Waxaan leeyahay channel YouTube ah iyo page Facebook ah, Isfahan Broson ba la yiraahdaa.
Thank Okay, igu soo darso. Caawa igu ka horeysaba maku maqlin.
Anigaba caawa igu ka horeysa. Kelmadda dhuqdhuq darteedan kuu soo raacay, because aniga markaan qof waaninayo oo waanada iga diido, waxaan idhaahdaa, "Wax kuu sheegay intaa kadib dhuqdhuq weeye waxaa wadid."
Dhuqdhuqdiga xataa watana markaad.
Marka dhuqdhuqda markaan arka, waxaan idhi, "Qoftaan caawaabad qof kulahaydo way ku maqlaysay miyaa?" Ma ogtay?
May wallahi, laakiin wada shaqeeyo.
Marka Yaha, saas weeye. Sidaadoo kale waan isku dayi jiray inaan dadka usoo hadlo, usoo horfariisto, laakiin Soomaalida inaysa fahmayn markaan arkay, si kale aan ula soo hadlaa. Hadda daawate waa laga yaabaa laba yaryar oo Afrikaan ah iyo oday weyn oo aada isu dhiba, ma daawataa mar kasta? Oo Gafuur Dibi amaba Harwash amaba Xabiib Shikeeti ama maqasho?
Maya, aniga I'm not that good with
No, xaqiiqo waa daawatay. Aniga bishii 10 milyan oo Soomaaliya ay soo martay, inay ayagiyo ku celceshanaya yihiin iyo inay 10 saxa yihiin ma aqaan. Qasab waad ku jirtaa dadkaas.
Allah, aniga waa ag maray wallahi. Haddaan arkay waxaan ku dhihi lahaa yes.
Okay, mid ka midaan hadal siinaya, wiilashayda yaryar mid ka midaan ka hadal siinayaa.
Hay.
Codkiisa inaa garataa laga yaaba ama inta ku daawanaysaa garan karto.
Laga yaabo.
Gafuur Dibi, haa, Gafuur Dibi waa garanaynaa. Dadkan kuugu jira meesha soo qoraya dabcan.
Wiilka haddaad taqaaniin, yaaqe, congratulations soo dhaha, okay?
Amaba codkay kan waa qaldamay amaba codkayga garanaya. Markhaatiyaal badan baa kuu jooga. Anigu haddaan qaldamana maskaxdaydaan ku qaldamaya, haddaan saxnahayna I'm right in my point. Marka xukunka ma jecli, laakiin waxaan jeclahay waanada. Waa aad bay u afxun yihiin kuwa meesha kuu jooga, walaashay macaan. Intooda badan cadowna way leeyihiin. Waxaan rajeynayaa adiga inaa insha Allah marka soo socoto haddaa usoo fariisanaysa aada ka maarmin aa madaxaaga mara yar inoo soo saaratay. Ma fahantay?
Okay, ma waa mahadsantahay ani.
Wanaag bay iga tahay. Xabiib Shakeeti baa la yiraahdaa. Aniga wiil Soomaaliyeed baa ahay. Xumaan igu jirto ma kuugu oranayo sidaa.
No, don't worry. Walaal, anaa ku talagala choicekayga waay madaxa qaawan.
Waan jeclahay inta meesha tan ku jirto kulligood. Qof kasta niyadiisa xun tahay amaba kelmad xun oranaya, waxaan jeclahay inuu dar Ilaahay uga waabsamo. Adduunka waa iska maalmo, saaxiib. Maalmahan wuu kasii daray. Qofkii hadda kula faraxsanaa cabaar kadib janaasadiisa lagu tukanayaa. What I'm only saying waxaa waaye inaan iscafinaa wanaagsan. Waxaa wanaagsan inaan caloosha isu furno. Kii ku wanaajiya ee inaa wanaajisid baa fiican, kii ku xumeeye inaa wanaajisid baa fiican. Aabbahaa wuxuu kuu sheegay waa xasuustaa. Qof kastoo aad tahay, xataa aabbaha qof fiican hadduusa ahayn, wuxuu kuu sheegay waan garanayaa. Hooyadaa waxay kuu sheegtay waan garanayaa. Waa wax wanaagsan. Labadaas raac. Aniga ha i raacin, ayagana ha raac, qof kalena ha raacin. Hooyadaa iyo aabbaha waxa ay kuu sheegeen raac. Haddana hadday wanaagsan yihiin, insha Allah, Allah will help you and will accept you. Move forward, insha Allah. Walaashay, adiga weligay kuma arag, magacaaga kumaan weydiin, laakiin waxaan ku faraxsanahay kartida aad meesha tan kusoo fadhidid iyo sidaa hadalka cad qofka indhaha uga gelinaysid. Wadadaydu waa roon raydkaba igala wacan buu yiri odagii. Reer baan u madax ahay, ra'yi tale i weydii. Ma fahmaysaa? Raqay laama badan iyo raqay laama adag iyo geed weyn ninkii ruxa riciraha ku daaleemayagaa iridi karaa. Rabrabtoodu waa been, yaan lay riwaalayn, nina ima ridiyi karo. Waa muhiim inaad ku dhiiran tahay waxaad jeceshahay inaad samaysid.
Thank you.
Marka thank you having me here. Mar kaleeto waan ku faraxsanahay. Waxaan rabaa bulshada inaan timekooda siiyo. Waxaan leeyahay dhammaantiin guuleysta, laakiin haddaa xun tahay, xumaanta qalbigaaga ha kuugu jirto, Ilaahayna ha kaa dhaqo. Isku day inaad bulshada markaa dhex joogtid wanaag matashid, insha Allahu tacaala. Waa qof kasta, adiga shaksi kuuma sheegayo, everybody.
I know, I know.
Insha Allahu tacaala, walaashay, guuleysa insha Allahu tacaala. I wish inaan arka adigoo next time covered your hair, insha Allah. That's kind of love. Waa wanaag, waa wanaag.
Maynay, saaxiib, no.
Waa wanaag, waa wanaag bes.
Ma
Just wanaag, walaashay macaan. Waayo, xataa haddaada jeclayn, accept me, then after do whatever you want, insha Allah.
Okay. Thank
Insha Allah. Hayo walaalay, thank you. I wish you all the best. Good night.
Thank you, Cadde Qurxo. Oh, that is beautiful. War advice fiican wiilkaas idin siiyey. Kow dhaha. Dad caytamayaa la sheegayo inta ku jira. Maxay ahayd toole? War iska soo bixiya wix calooshiina ku jiro, waxaa tiin la sheegaysiina. Qof horta hore caylug iyo gacan uga dhacday maa jirto. Ah, ah, saaxiib, no. Qof waxaa qofaysid. Arag bal waxaad ku qabatid. Xabad la iska qaadi maa. Igaarkan anima ka seenin. Thank you. You gave us the best advice, walaalkiis. Aada u mahadsan tahay. Ani waxaa igu tiri madax soo daboolo. Kan inaan dejiyaan bahalis ku ahayba niyo. Marka madax inaan daboosho ma jecli. Tintayda waa qurxan tahay niyo. Okay? Marka la dabooli maano. Baash waa inaan ku xaragoodo. Tintaleenba ka nuura intaad iiga daboolay tinta. Laysku dheelaa iyada. Runta maa la sheego.
Madaxa astur kuwii kaas habar tallaankeeda is asturaysan ku yiri, adigu indhahaaga asturo nana dhaaf dhillaa ku dhashee, ma fahamtay? Aniga ma kaftamano, nacna ma aqaan. Hayee, master Carabi kaamaradiisa wataana soo galay. Halo, halo, waa sugaynaa, sug. Halo, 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 halo. Laa Hello.
Hello? Hello?
Yeah.
Hello?
Who is it? Adoogay adoogiis waad eeska sii weyn yahay. Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Kaaga darane Ingiriis lama yaqaan, Soomaali lama yaqaan. Fatarajig waaba kanaaba. Carabigaas digdhaba. Anaga soo jirnayna sug aan baloogay odagan ugu soo noqon ilaa hurdima anaa ogay. Eydo dhasha hawase aaw master Carabi baloogaaga iska aadno. Faca aaqiray jiraan, maxaad iga soo jirnaya halyiri. War head, war maa Carabtana laga qabta dee. Carab iyo Bakistaan fara kulul igu haya, Oromada ayaantan waan waay. Okay, sug adi naac maba qoraba dee. Haa, jaamaca Jareer Weyne, of course Jareer Weynaan ahaye. Maxaa la iska qaadaa? Shiidlaanka sii ahay weliba soo dhawow, noo soo wada bax. Jareer caymaa u mudday nasabka ugu fiican oo la noqdo waayba adduunkayba qaarad ku leeyihiinba Afrika la yidhaahdee waa habaaranta. War waxaa ku jira shacabka Soomaaliyeed. Caddee qorxay, mwah, waa ku salaamay, see tahay? Love you caddee. Asi kan waaba iska dhacaa beriga dhan qaba maahe. Waraa dadka kale jaanis siino, waxuu ahay magaciisa xitaa ma ujeediye. Haha, hore ka qabto, waa idin soo qabanaano. Dhuqdhuq timaa la yidhaah, ma arkaysaan abkooga? Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow cadow.
Yaan qurux, waa ku salaamay.
See tahay?
Inaadeer dhuqdhuqanaa kula kasaa kowdhe.
Intee joogtaa horta?
Laakiin aniga wala hadda caawa London aan soo hoyday.
Haye.
Ceeldheeraan joogaa, taa taqaanid.
London?
Ah, London meel yidhaha Ceeldheer loo maqshay.
London iyo Ceel Dheer.
Streatham aan joogaa.
Haa, Streatham igama dheereeda, haafanoora ii jirtaa.
Iskafahan Ceeldheeraa ku dhahay, iskafaha adiga aw meel kale oo raacan.
Basa meeshaas xitaa meesha laygu yiri Wacaysle yaa ka tahay, aan ku yiri Wacaysle keliya Streatham dhac maro ilaa idin dhashay.
Walaasha, see tahay?
Fiicnaan wallahi, nabadeen.
Ani habeen hore aan Oslo kaala soo hadda Norway.
Haye.
Xasuustaa. Maasha Allah, dadkaaga ilaa ku badiyey, Ilaaha ku dhaaf kowdhe.
Amar halaha kool.
Laakiin Dhuq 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 aan jawaab ka dhahaa.
Ma isuga, waxaan kuu sheega horta halaha isoo wacaa haddaan waa kana waa shidan yahay beriga dhan waa iska dhacay halahaasaan keyd garayna haddaan dhaho maskaxdaba igu.